Maxaad igu dhufatay dul? Maxaad igu dhufatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan, barteeda Facebooka live caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Had iyo jeeran ka hadli jiray una soo gudbi jiray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Maanta waxaynu ka hadlanaa Muuse yaa arkay, Muuse iyo xertiisii miyaa kala xamaan qaatay? Muuse iyo xertiisii miyaa kala xamaan qaatay? La daawada agoontii Muuse ka hadhay, agoontii Muuse ka hadhay wadaas ila daawada. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dareenka shacabka ummadda reer Somaliya waqooyiga ku nool oo dareenkooga ka hadlaya. Waa kuwana waan daawan doonaa oo arrimo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dul?
Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa qodob kale.
Maxaad igu dhufatay dul?
Waad arkaysaan Faraton iyo ninka kale ee mataqaanaa ka soo baxay xusbigii ninkii Faysal degta ku sitay. Maxaa ku dhacay isagana? Maxaa isbedelay? Xaggee wax ka xumaadeen? Arrimaha ayaa qaar kaloo badan. Qabyaalad ninkii dugsada, qabyaalad ninkii dugsada waa tan oo kale. Balde dhegeysta, waa daawan doontaan insha Allah. Arrimaha ayaa qaar kaloo badan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta. Marka waxaynu ka hadalnaa, waxaynu yar falanqeyn doonaa xaajigii Muuse ahaa, Handaraab ahaa, oo loogu galay godkiisii bay u galeen. Dhufayskii ugu dambeeya xaa laga saaray? Hal dhufays baa ku harsan Muuse yaa ku hadhay. Dadka reer waqooyiga, ceelqabayaashii waad arkaysaan, ceelqabayaashii waa kuwan. Ceelqabayaashii warkooda waa caddaan dee, hadday dadka sahayanayaan mooyaan, laakiin warkooda waa caddaan. Ceelqabe ku daayey, ceelqabe waa ku daayey. Laakiin waxaan leenahay xerta maanta guulaysatay walaa waan guulaysanayne, waa xer kale iyaguna oo mataqaanaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay keenaan waxan wax ka duwan. Waan ogahay, anu waxaan ogahay Ciro iyo ninka Faysal iyo ninka la idhahdo Muuse wuu ka askarisan yihiin, laakiin waa same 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 scenario. Meesha wax lagu maamulaa waa same scenario lagu maamulaa. Marka dad badan baa u arkaya oo boodboodaya oo kale, waan guulaysanay, waan guulay. Somaliland ma guulaysan, waxba may guulaysan weli, guul weli may gaarin. Isbeddel baa jira la leeyahay, laakiin isbeddelka jira, hadduu isbeddel jiro, waan arki doonaa maalmaha soo socda, waan arki doonaa wax iska bedela. Laakiin waxaan ii sheegayaa inaan wax iska bedelayaan ma jirin. Hadduu Cira yimaado hadduu Faysal yimaado, wax iska bedelaya ma jiro, same scenario. Wali waxa laga yaba inay kasii xumaataba, waxaa laga yaabaa inay kasii xumaataba. Waxaa maanta Muuse lagu eryanayo wax kasii xun yimaado laga yaaba. Marka agoontii Muuse watan horta ila daawada, tiimkii Muuse waa kuwa horta. Muuse tiimkiisa waad arkaysaan. Maxaa ku dhacay? Xaggee wax iska bedeleen? Qabyaaladaas cerka gashay ma sheeko cusub baa timiday? Maxaa dhacay? Muuse shalay dad buu tirsanayey, wuxuu lahaa xusbiyadii mucaaradka igu soo biiray. Waa la doobinayey shalay, waa la doobinayey. Doobtu waa la iska furan tahay. Nin laa u doobshay, Muuse wuu doobinayey, Ciraa doobinayey, Faysal baa doobinayey. Waa lana dhacayey, waa la iibsanayaayey, waa la lacagaysanayayey, waa stayladan taaganahayey. Xildhibaanadii saasay lahayn shalay. Laakiin in badanoo damiir ku nool yahay baa jirta oo diida oo tiri lacagna ma rabno, waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa. Laakiin isbeddelku siduu ku imanayaa? Isbeddelku ma waxaa keenaya Cabdirasaaq Khaliif baa isbeddel keenaya? Isweydiiya hadda, Cabdirasaaq Khaliif ma isbeddel buu keenayaa? No. Baashe iyo isaga waxba ku kala duwanaa, same thing. Baashe iyo ninka la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif, there is no difference, waxa kala duwan ma jirto. Xusbi iyo xusbin bay kasoo baxeen, midna Kulmiyin buu ahaa, midna waa Wadani buu kasoo baxay. Wadani xama hayo weli danaan ku taagan yahay nin kale xisbiga laga Wadani dano xisbi ma aqamsan. Waxaan aaminsan reer baan aaminsan, reer baa iskale xisbigaasi, reer baa ku abtirsada xisbigana. See ka sheekeynaysaa leeyahay Wadani baa yaa waxaan sameeyey, Wadanigaa guulaystay, waa cadaalad, waa cadaaladoon, waa wax ma doonayaan. Cadaalad ma rabo. Ma Cira cadaalad raba? Cira cadaalad ma rabo. Cabdirasaaq Khaliifna cadaalad ma samayn karo. Bal wakaasaa sameeya wakaase. Yaa doortay Cabdirasaaq? Cabdirasaaq ma isagaas keenay meesha oo ugu doontay? Waa la doortay, dad baa doortay, dad baa doortay Cabdirasaaq. Kuwa kale waa lagu guurunta de, waa xaabada, waa la shatuun iyaga, maogtahay. Laakiin Cabdirasaaq waa ninka, maxaan ku dhaha, isagu la keensaday meesha.
Waxaanan Cira ogeyna ma samayn karo. Cira waxaanu ansixina ma samayn karo. Bottom line waa intaas. Marka taa ogaada. Marka waxaan leenahay xaajigii xertiisii miyaa kala xamaan qaatay? Ninkii Faratoon ahaa waa kaa horta dee, ma ohin baa tani, ma baroor baa, ma calaacal baa? Bal hadda ila daawada hadda madaxuu qabsaday ninkii Faratoon. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Faratoon waa qarankuu soo shaqeeyey, waa Somaliland buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Mujaahidkii baa maanta madaxa qabsaday. Maxaa dhacay talow? Mujaahid kalooba talow Xamar buu ka degi doonaa? Ma wuxuu ka fikray inuu Xamar ka dego? Ma wuxuu is leeyahay baashii Buuhoodle ka deg? Halkee buu u socdaa Faratoon maanta? Bal haddana la isweydiiyo. Puntland buu ka fikiraya inuu ka dego? Makiilalka Soomaalidu tegaya Etoobiya? Halkuu ku socdaa Faradoonow? Faradoonow, Muuse waad kala dhimateen dee. Muuse rag badan buu soo sharaxday oo yidhi meeshaan ku haynayaa. Xogayihiisii baa ka mid a, afhayeenkiisii baa ka mid a oo yihi xildhibaano soo sharaxay oo dhacay. Kiina Faradoonna uu dhacay. Waa lasla dhacayaa meeshani, waa lasla dhacayaa. Wixii xaaraan ha xaaraan niri xalaala ma dhasho. Xaaraantu waa sidaa horta Faradoonow. Xaaraan baa lagugu ololinayay horta. Lacagtii ummadda masaakiinta cashuurta laga qaada lagugu ololinayay. Masaakiin baa lacag laga soo urushay, wixii ummaddaa lagugu ololeeyey oon cidna la weydiinin. Dee wataa maanta madaxay ku xanuunaysaa baan malaya. Maanta xanuunku maanta aduu kugu taagan yahay. Xanuunku maanta Qodax iyo adiga Qodaxna waa kan xusbibu ka soo baxay, uu soo baxsaday, meeshuu uu soo galay. Rag badan baa maanta baroor dilaacsan oo lahaa, war anagu ma xusbi wadan iyo ma xusbi mataqaanaa mucaarid oo waxba hayn baanu yaanu ku xidhananaa, kuma xidhanano. Xusbigaa dhergeya Muuse wataanu dhan ku jirnaa, kaasaanu raacaynaa. War maxaa ka dambeeyey xusbigii Muuse? Xaajigii iyo xertiisii miyaa kala xamaan qaatay? War Muuse ba laga xamaan qaatay maanta? Muuse ba laga xamaan qaadanaya markaas. Muuse maxaa u hadhay markaa? Muuse imika hadda Muuse maxaa u hadhay? Hal god baa Muuse waarsan. Godka uu ku jiro ee meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, godka yar uu ku jiro hadda ee guriga Morgan ba hadda u hadhay Muuse. One more step baa hadhay Muuse. One more step wixii ka dambeeya bannaan ku joogaa Muuse. Marka Muuse waxaan leenahay iyo askartii la soo shaqaysay, ciilqabayaashii, waxaan leenahay albaabka daafasaan. Kuwa kale soo socdana waxaan leenahay ummadani waqooyi way daashay, ummad daashay weeyaan. Waqooyiga way daaleen, daal bay waqooyiga ku jiraan. Haddaad sheekadii Muuse soo bilowdaanna dee waa sidaa Muuse ad idinku dambaynaysaan. Haddaad wax kale la timaadaan oo tidhahdaan ummad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimada iyo aad raadisaanna oo Soomaalinimadii aad keentaan oo soo celisaan oo ummaddii Hargeysa laga maamulo, ana waxaan ogolahay Xamar in Hargeysa laga maamulo, ogolahay Xamar in Hargeysa laga maamulo waan ogolahay. Nin diidan meehi, nin diidan in Xamar laga maamulo Hargeysa waan ogolahay. Caasimaddu inay noqoto magaalada Hargeysa waan ogolahay, hal diidan male. Laakiin dadkii ku dhiiran lahaa baan raadinaya ilaa hadda. Dadkii ku dhiiran lahaa baan raadinaya. Waqooyi intuu midaysto, meel iskugu geysto, dhinac iskugu rito, la gorgortama Xamar baan rabaa. Xamar la gorgortamaan rabaa. Qaar baa kule Somaliland waa halkanay joogtaa, way wada joogtaa, waa nabad. Somaliland wada joogtaa ma jirto. Somaliland wada joogtaa ninka sheegaya le waan hayaa waa nin been sheegaya wey. Somaliland wada joogtaa ma jirto. Somaliland kala joogtaa jirta, laakiin waxaa la rabaa ciddii hawshaa qaban lahayd baa la rabaa. Hallo, asalaamu calaykum. Ninkaasi waa ka go'ay. Waxaan leenahay waxaa la rabaa Somaliland wada joogta oo Xamar la gorgortantaa la rabaa. Taasaan ka filanaa Cabdirasaaq Khaliif hadduu awooddaa leeyahay ku dhiiran karayo, Ciro hadduu ku dhiiran karayo arrintaasi waa ta laga rabo wey, waa ta looga fadhiyaa, waa taa wey. Laakiin loogama fadhiyo inuu la soo fadhiisto Somaliland ictiraaf raadinaya iyo Somaliland baynu nahay iyo halkaynu jooganaa. Somaliland ma joogayso. Waxaa meel joogaya oo meel maraya waxa weeyi ummad Soomaaliya ciddii raadinaysaa meel maraysa maanta oo dadka waqooyiga ku nool ka saaraya tacadiga iyo dhibta iyo jeelkan iyo containerkan lagu riday. Raggii ka saari lahaa waxaan malaya waa dhalinyarta maanta xalayto isbeddelka keentay ee tidhi no, Muuse lacagtiisa ha haysto. Raggaasaan laga filayaa inay inuun la yimaadaan in ummadda Soomaaliyeed isku soo noqoto ay walaalo noqoto oo Xamar laga maamulo Hargeysa, Hargeysa in Xamar laga maamulo. Oo haddii taasi ku jirto wey dareenkaas hadduu ku jiro way shaqaynayaan. Haddii kale Dareenkaa xalay Muuse, sida Muuse ku dhacda maata ku dhici doonta ku kaloo haddana dib ka soo bilaabaya. Xusbiyaa la furaa la imika, xusbiyaa kala la iman doona, waxaan waa la kala dirayaa, way soconaysaa. Waa in laga helo gobolka, maxaan ku dhaha, Waqooyi Galbeed, waqooyi waa in laga helo dad midnimo doona oo xusbi ka furta laga helaa loo baahan yahay, ay ogolaadaan. Hadday dhab tahay dimuqraadiyad la sheegaya ka jirta meesha, maanu ma arka dimuqraadiyad ka jirta meeshaas. Laan dimuqraadiyadu way kala xanaaqaan, kuma jirto laan ma jirto dimuqraadiyad ka jirtaa ma jirto. Waxaa ka jira laan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Guddoomiye, xaajigii xertiisii miyaa kala xamaan qaatay baan akhriyaynaa maanta. Maxaad kaga qayb galaysaa?
Warniyow, waxaasan waan arkayaa inaad ka hadlaysay arrintaa Muuse iyo isbeddel doonka oo meeshii qabsaday.
Si wanaagsan, ku soco.
Laakiin qadiyadda adigu aad ka hadlaysid iyo meesha waxa yaalla waa laba kala nooca.
Ku soco, waayahay, ku soco.
Saaxiibow, realitiga weligaba anigu waxaan jeclahay inaan waxa waaqiciga ku hadlo. Halkaad adigu sugaysid in Soomaaliya oo la wada hadlo, waqooyi iyo koonfur oo mid la noqdo, calankeenii, dadkeenii, ummadeenii, waxay imanaysaa wakti bay horta imanaysaa. Somaliland dadkeeda, shacabkeeda, weliba beesha dhexe, waktigu ha sheego, waktigu ha soo qabto.
Anugu imika waxaas leeyahay weli waktiga waa soo qabtay hadda, maaha sidii hore maaha, dadku waa bislaadeen iminka.
Waa runtaa. Maxaa horta Somaliland koonfur lagu tagaa? Somaliland baba lahayne saami qaybsigeedii, wada noloshadeedii wada.
Waxaan rabaa Haaye, waxaan rabaa in xusbigaa maanta kule isbeddel baan doonaynaa inay la yimaadaan waqooyi, ay mideeyaan oo ay dadka la fadhiistaan oo ay ummadda isku keenaan oo ay yidhahdaan war maxaa inoo dana. Taasaan ka rajaynaya, laakiin inay iyaguna halkii Muuse fadhiistaan, hadday halkii Muuse fadhiistaan, gelgelintii Muuse ka kacay bay bedelayaan, dee wax kaloo bedelayaan ma jirto.
Warniyow, anigu waxba, anigu dhaqan ba meesha arkaysa ee DNA ba DNA gaaga inaan la bedeli karin, moogta.
Exactly, lama bedeli karo.
Niyow, DNA intu mucaarad ahaa wadani, anigu nin wadaniyana waa lagu tilmaamaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa DNA-ga wadani intu mucaaradka ahaa, beelaha weliba Laascaanood iyo dee waxba kama dhex shaqaysan. Adeeg, ninkaa mooyaane cid la socotaa ma jirto. Iminka dadkii codeeyey waa qof, waa Cabdirasaaq codkiisiyo keliya.
Dee Cabdirasaaq waxba ma bedeli karo, kelidii waxba ma bedeli karo, laakiin waxaan hayaa dadkii reer Laascaanood ee gobolka Sool oo midnimo doonaan hayaa.
Taa micnaheedu waxa weeyaan
Hadduu marka hadda la shaqaynayo oo de lala shaqaynayo way oo ummadda la isku keenayo, way iman kartaa. Waqooyi mida waa la heli karaa hadda haddii Muuse Handaraab meesha ka baxo oo albaabka gurigaa Morgan ka soo baxo. An waxaan aaminsanahay in waqooyi mida la heli doono, waayo awal Muuse Handaraab iyo Ina Kaahin iyo rag askara, Nuuxta Baasta iyo rag ceylqabayaala fadhiya meesha oo aan waxaa maqli karin. Laakiin Cabdiraxmaan iyo aan waxaan aaminsanahay in ay flexible yihiin, ay ka duwan yihiin, inkastoo mataqaana daasi dhiyada loo badatay loo bedeli karo, haddana isbeddel baa iman kara. Dhalinyarta baa maanta soo baxday, meel aan u socon karaynin oo aan socdaali karaynin, safri karaynin, meel u soconin, dalkoogii uu xidhan yahay arkasa. Yacni logica ay xitaa diidaya iminka in meel lasii fadhiyo.
Ma horta logical way diidaysa, anigan kulehba waktiga wakti yar baa hadhay, wakti u daa intay koonfurtuna iyadoo karkarayso oo laftigeeda koonfurtiibaa laftigeedii xaartegaysa oo adigaarka Jubbaland iyo waxa meeshan ka dhex socda laftigooda. So marka realitiga iyaynu ka tegin.
Maya.
As long ay koonfurta gameka ku jirto, waxay cimri dheer u tahay Somaliland.
Sidaa wey, sidaa waan kula garanaya, laakiin waxaan rajaynayaa inay koonfurna ay soo dhamaysan doonto hawlaheyga. Marka xaggana kolley wax maalin lagu dhamaystiraa ma jiro, oo de imka waa bilow.
Marka
Muuse muddaa usii harsan, muddadaa uu sii joogo waa in mataqaanaa laga shaqeeyo diblomaasiyadda caalamka laga shaqeeyo, oo mataqaanaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadaba ay xildhibaanada cusub ee isbedel doonka ay dhex galaan oo ay ummadda dhegeystaan oo talooyinka ay qaataan oo ummad Soomaaliya ay raadiyaan. Anu waxaan aaminsanahay in Muqdisho Xamar la keeni karo. Haddii Xamar mataqaanaa xitaa ay qolaas ku jirto, Xamar Hargeysa lagu heshiisin karaa.
Waa run, laakiin eeg, anigu waxaan arkayaa horta Somaliland waxaa u taala dhexda Somaliland waqooyiga inay si dhaba dhaba Oo dad wada dhashay weeyaan in wada hadlaan.
Sidaa weeyi. Sidaa weeyi, waa ta Muuse lagu kari lahaa.
Hadda wax
Muuse waxaa lagu kari lahaa war waqooyi ha wada hadlo, dib ha loo wada fadhiisto, bal maxaa inaga qaldan, sidee wax inooga xun yihiin? Haddii kale sidaa Faratoon iyo hianu madaxa qabsanana kalo meeshaa tagnaba. Haddii Xamar la tago madaxaad qabsanaysaa. Waxaa maanta Xamar ka dhacay arkaysaa in Cabdi Xaashi iyo mataqaanaa ra'iisul ku-xigeenka la isu keeni kari lahayo, halkan Cabdi Xaashi la soo fadhiyo, Muusan anuu matalaa ula fadhiyo.
De wakaa iminka prime ministerku ka dhex qaaday labadoodiiba. De waana ku fiican yahay inuu prime ministerku hogaamiyo.
Waa sidaa wey, waa inuu hogaansho isagu, waa inuu isagu hogaamiyo, waa in la helo mataqaanaa qof go'aan qaadan kara la helo, mataqaanaa ummadda dee hankeyga qaadi kara oo ka turjumi kara.
De nink
Marka Muuse waxaa lagu kari lahaa war waqooyi ha wada fadhiisto.
ha
Isna maalinta waxaa lasoo qaado Darrawe inuu tagaa oo xerada ciidanku tagaa oo dhex oo isku soo sawira oo idhahda ciidan baan haystaa, Nuux Baasto.
De horta mala socotaa, Maxamed Cumar? Ma taqaanaa sideedaba cadaaladdu dad baanu fiicnayn. Ila cadaaladdu marka laga hadlayo cadaaladda qaar ba khasaaraya.
Exactly. Waa sidaa, waan ogahay.
Waxa khasaaraya waxa baadilka wada weeyaan. Marka laga hadlayo Somaliland, laga hadlayo cadaaladeeda, de Muuse faa'iido uguma jirto.
Muuse faa'iida uguma jirto, danina uguma jirto, waayo Muuse waa nin mataqaanaa cilqabaa oo raba inuu mataqaanaa inuu keligii noolaado, isaga iyo carruurtiisa iyo islaamihiisa iyo faamiligiisa unbuu rabaa inuu mataqaanaa inuu ka shaqaysto.
Ha.
Waa nin soo Muuse waa soo shaqo tegey.
Markaynu runta sii eegayna, it's not about the Muuse. Yani waxaan ka hadlayaa reerka iyo degaankiisa halkay ku degan yihiin iyo waxay haystaan way kala badan yihiin. Marka reer ahaan, degaan ahaan laftuu ka yahay, waan ka wadaa maxaa la yidhahdaa, goboladan galbeedka ah uu ka dhashay iyo waxaan awooddan ay isku magacaabeen, xataa beesha dhexe ka dhex qaateen, dee waxa weeye cadaaladdu uma fiicna. Cadaaladda ayagoo ku lusgarooba, cadaalad darradaa u fiican tahay.
De beesha dhexe magacuun baa raacay, laakiin 90% marka beesha dhexeda 90% beesha Muuse shaqaysa, cid kale ma shaqayso.
De meesha de ha dowladda kuu sheegayo.
Marka haddii Muuse cadaalad la yimaado oo mataqaana ummadda la soo hor fadhiisto, Muuse wuxuu waaye beeshiisa o dhan baa meesha ka baxaysa, waxaasu diidaya.
Marka
Marka iminka waxaynu rajaynaynaa waxa weeyi in haddii Muuse meesha ka baxo laga saaro Muuse inuu area, anu Muuse waxaan u qaadaya area aan u qaadaya heestii loo qaaday, maxaan ku dhahayn, Migisto Xayla Maryam aan u qaadana Muuse.
de ha ma
Wixii cadaalad darro doonaya areaan leenahay, laakiin waxaan rabnaa Somaliland wada fadhiisata oo wax isku ah oo istixgelisa oo is ixtiraamta oo wax wada leh.
maya, waa runtaa,
Marka taa in helno Hargeysa in Xamar la casuumaan rabnaa oo Hargeysa looga yeedho oo Soomaaliya Hargeysa lagu heshiisiyaan rabnaa.
ma waa
Taasi waa dreamka aniga waa shaksiyan, aniga waa dreamka igu jira inay Soomaali mid noqoto oo Hargeysa laga xukumo Soomaaliya rabaa anu waa sanadka maanta.
sax. Waxa ma eeg Maxamed Cumarow, yaan dream maaha. Eeg, ama carar ku sanado ama weligaaba jeel isku xidha ama diini sooma adduunkaaba taagan. Waxaan Soomaali isku haysta waa qabaayil. Marka let them go, iska daaya, ha isla baabeen. Moor isla wareeraan, waa moor ayagunba isku dheeranaya dhibaatada. Haddaba fahantay Soomaali
De me waxaan iminka waxaan ka hadlanaa waxa weeye si aan cimriga noogu dheeraanin oo mataqaanaa nolosha dadkan ku nooli ay wax iska bedel u degdego. Haddii laga aamuso waxani oo laga hadli waayo, waxa weeyaan dee wuu cimriga dherer baa sii samaysmaya oo ummaddu saan bay ku jiraysaa. Laakiin haddii dadkii loo caqli celin waro dadkani dal sidan si ka badan berri maanta ka qurux badan baa la samayn karaa haddii Soomaaliya isku timaado. Soomaaliya maaha bir laguma goynin oo ma lama odhan mataqaanaa waxina maaha Soomaaliya iyo Somalia way kala go'een.
adigu
War waa lasu soo noqon, waa la wada hadli karaa, wixii dhacay waa laga heshiin karaa, waa wax mataqaanaa laga wada fadhiisan karo, meel laskaga iman karo miis laga. Laakiin waan go'nay oo halkaa la fadhi 30 sannadood bala maanta halka ku jirnaa. Ilmihii dhashay maanta reeriyo carruur uu leeyahay, godkaasaynu ku jirnaa, container baynu ku jirnaa.
maya, horta
Ma containerkaas intee kusii jiri karnaa? Soomaaliya waa dal jaarkeena, waa ummadeenii, waa dalkeenii, magacii bay haystaan, calankeenii bay haystaan, waxbaa la leenahay, wixiinii bay ii hayaan.
marka hore
Laakiin inaan banaanka ka joogsano, ka fadhiisano, ka waran.
de waa taa adigu banaan ka jooga meenta kale soomaad go'ina, adaa go'doon ah, adaa go'doon noqday, adaa fartaada subagga ku dhuuqdhuuqaya, adaa tuuga tuuga baasaboorka u qaadanaya, adaa kolba luuqaya la hadlaya oo odhanaya lacagta ii soo diro, cidna hay sheegin, adaa odhanaya waa muqadas waxani, adigu baa islu goynaya. Markaas waxaweye marka laga hadlayo waa Somaliland.
Laakiin waxaas oo dhamay anigu mid baa anigu Maxamed Cumarow isweydiinaya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ma ku dhacaa bosiishanadan inuu sida ad adag oo Somaliland dhexdeeda reer waqooyi si dhab ah oo dastuurka u furo, si dhab ah oo loo wada hadlo, oo aanu jooshiyo sheekada yara aabaheed goblantay ee ah Booramaanu ku heshiinay, Burcaanu ku heshiinay, waa berigaa qorigaad wadatay, miyaa waalalku ku diidayay? Mid walba oo la
Exactly. Exactly. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro la yimaado waynu heshiino 91-kii iyo 93 baa la sameeyey, hadduu taa la yimaado la soo hor fadhiisto, umalayn maa in cid yeelayso dee, cid yeelaysa ma jirto.
ha exact. Haddii aynu heshiinayno waa iminkeenu isleegnahay, iminkaynu baqayn, iminkaynu miyir qabnahay, haddaynu ka bilaabayno 2021-ka.
2021 haddii saa loo bilaabo, ummadda reer waqooyi walaalay noqonaysaa, wax badanna way qabsoomaysaa, Soomaalina iyagaa xukumi doona.
Ha
Laakiin haddii la rabo containerkii Muuse in lagu soo laabto, la rabo, haddii la rabo in lagu soo laabto containerka Muuse, waxa weeyaan buurta kala seexan ma dhaafo, xaggana mataqaana ma gaadho, Berbere ma gaadho.
ha la
Marka meel de inaynu ku meereysano raadkeenna ma shaqaynayso, oo waan go'onay 30 sano meel la fadhiisano oo waxaan ku dhaha aan cadha iyo ciilqabun ku jirno ma shaqaynayso.
ha ha
Waxaan u baahan nahay maanta in maskaxda la furo, maskaxda laga shaqaysiiyo, ummaddu ay aragto waxa bictureka weyne ah, ummad Soomaaliyeed oo mida oo ay ka mid yihiin oo ay ku qurux badan yihiin la helaa loo baahan yahay.
Ha, waa sax. Haddaba anna waxaan kugu sii xidhayaana saddexda beelood iminka, beesha Muuse, beeshii Siilaayo, beesha Cira, hadday timaado ma rabaan inay xilligoodii ayaga oo Soomaali isku daray ama ay ku dhex qaraxdo, ciday ku qarxaysaa ku qarxdo. Marka Muuse wuxuu leeyahay ilaahoy badbaadi, ilaahoy. Muuse habi weeyaan maanta kaka dambeeya cabaadku kaga dambeeyana beeshiisa markaad eegtid iyaguna ma jecla inay hayaan hayaan hayaan, ama dhagxaan ha iibsadeen ama dad nool ha iibsadeen. Marka saaxiibow, nin saddexdaa reer aanu ka dhalanay dee yaa loo ma rabo inaan aniga la yidhaahdo la balamgareynaya, waa taa adigaa nagu waday. Marka waa iska dul fadhiyaya, waan hay ilaahow ilaahow Muqdisho hasla sii wararto. Wallaahi Maxamed Cumarow, waxaad waqooyiga waxaan
Maya, anigu waxaan aaminsanahay in Cira wuxuu ku dhaamaa inuu Xamar qarax u transfer garayo oo Xamar qarax u diro. U malayn maayo inuu Cira ka shaqaynayo, laakiin Muuse wuxuu ka shaqaynayey wuxuu ka shaqaynayay qarax Xamar ka dhaco, inuu Kismaayo ka dhaco, inuu Garoowe ka dhaco, inuu Galmudug ka dhaco.
maya.
Muuse diyaar buu ahaa, waana ka soo shaqeeyey, waana ka shaqayn jiray, waan ognahay taas.
Maya, horta mid baad Cabdiraxmaan Cire iyo dadkiisa aad kaga nabadgelaysaa mara yaro buluuya iyo cirbaa buluuya, horta waxaa lagugu qabsan maayo.
Si fiican.
Sharcigana way ka soo saar, waa sharcina way ka soo saarayaan.
Haye.
Waxaaga kale iska wadwado weeya, laakiin bahasha labada dhagood baan haynayaa, meel aan u dhaqaajinaya maaha, halkan ayla joogaysa. Waayo waxaan arka opportunityga waxaan la siinayaa, realityga marka laga eegayo waa koonfur. Asloo koonfur gidaarka ku ciyaaraysa oo yanacasoo banaanka loo diro anigay igu qarxi mayso oon haysanaya.
Dhagaha dameerka dhagaha lahayn.
Hadda
Marka waxaad leedahay dameerkii Muuse dhagahu Muuse ma Cira lahaynaya.
na ha meel iminka wuu soo laguma wareejin Muuse berigii Sinaayo, isaguna waa ku wareejiyey dhag wuxuu ku wareejinaya Cumar maalkii maxaa la yahdaa Ciro. Cirana hadduu xariif noqdo waa inuu beelaha walaalada ee galbeed iyo bariba oo la wareegaa, ay ku yara akhriya Somaliland, ilaahuna dhaaf, ilaahuna dhaaf yidhaahdaa, dadkana aanu xidhxidhin. Haddii laakiin mushkiladda koonfur ay degdegto oo ay soo dhammaato oo Farmaajo soo noqdo oo mashaariic waaweyn la keeno, adduunyo badan la geliyo, dadka foqriga laga ilaaliyo, dee dadku ayagaa soo cararaya. Marka eeg, marka waa la dhiira gelaya dadka, waa jaanis la siina leeyahay. Referendum ma qabana, referendum ma qabana, haddaba ma fahantay? Marka laakiin ha ka sugin Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay adeer yaanay kugu qarxin, labada dhagood haysa adiguna.
Dameerka noo hay, dameerka noo raray.
Bahasha yaana ceebtuna raacine, yaana ceebtuna raacine, naga hay, naga hay. Anigoo federaalan leeyahay adeero inaga hay, baasha meel xun bay maraysaa, hayaalkiina jooji.
War dameer fuushaa iyo dhagaha haysaaba baashii maanta agtiinay taallaa. Waxaa laydinka rabaa inaad raganimo la timaadaan, geesinimo la timaadaan oo tidhaahdaan ummaddani way daashay, waqooyi wuu daalay, inan yar oo iyo inan yar wataa maanta 21 kii baa laisku calan mara laisku xidhaya oo laleeyahay mataqaana dhalinyartii ay calan la soo baxay iyagoo 30 sano Ku hoos dhashay maradaa yare xabaalaha ayay maanta ay leeyihiin, war calankani kii aan doonayna maaha, calanka waa kan buluuga. Haddaba waa dhalinyartii aan ogeynba, xitaa aanu gaarin maqalba taariikhda ku maqashay calanka Soomaalida. Marka waxay ka turjumaysaa dadku inay daaleen, dhalintu inay daaleen bay ka turjumaysaa. Marka waxaan inaga rabaa maanta inaad la timaadaan arrintii hore ka duwan oo waqooyi lala fadhiisto oo Ciro iyo xirtiisu ay rag waaweyn baa Ciro ku agogahay anigoo mataqaanaa oo arrimaha dee aan kala socdo sidaan intaan ogaalkayga ah oo diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed madoos ku keeno. Marka waan ka warsuganaa, waxaan leenahay.
May Maxamedow, in yar baa halkaa kaga dirayaa. Maalinta aan isleeyahay Somaliland big step weyn bay qaatay waa maalinta Ciro iyo heavyweightka bari ilaa galbeed intay israacaan, ay badda buurta harindidee, ay Buuhoodle intay tagaan yidhaahdaan gabar gaaban baa idinku fadhinaa, halkanaan ka wada hadlaynaa, waa reer Buuhoodlo. Marka eeg, meesha qore ma jiro, dagaal ma jiro, waa wada hadal. Maalinta ninkaa Ciro iyo madaxda beesha dhexe intaysu soo ururiyaan iyagoo galbeedkood iyo bariyo Laascaanood ilaa iyo Boorama wata, ay Buuhood la yimaadaan, ay yidhaahdaan war maxaa inaga khaldan, markaasaan odhan karaa waxbaa isbedelay. Asloobay Buuhoodle la tegi kara inay iska dhaadhicinaya waa mashruuc u dhaxeeya annaga. Markaa eeg mashruuca iyagu markaa adeero Ciro waxaan leeyahay bahashu way socotaa. Haddii aanu aragno bahashu inay koonfur ka dhisan tahay, waxay noqonaysaa Buuhoodle la fadhiisto. Haddii aanay koonfurta gorow riwaayadeedii waday waxoodii Jubbaland iyo wado, annaguna Buuhoodle lama tegayo. Waa another Jerusalem. Marka waxa way bahashu way isku xidhxidhanta, way isku xidhanta, laakiin miftaaxa maanta wixii
Waxaan leeyahay anu rajaan arkayaa in la furfuri karo waxaasi, rajaan arkayaa in la furfuri karo maanta laantu hadduu askartii ay meesha ka tageen. Ciilqabayaal Silaanyo kasoo bilaabay baa yimida meesha. Ciilqabayaashii markaa waa godkii ugu dambeeyey baa ku hadhay, yeer ayaan haafaa harsan. Godkana waa laga saaraya. Godka marka laga saaro Muuse, waxaan leeyahay cidda meeshaa timaada, hadduu Cira yimaadiyo haddii cid kale timaadaba, dee wadna waa ka sokeeyaa. Ee ciddii timaada meeshaasi, rag badan baan ogahay oo maxaan ku rahdaa elite oo ku qanacsanayn laantan, aan ku qanacsanayn laantani. Waxa weeyaan waa containerkaasi dadka lagu xidhay ee Daanta Galbeed dee halkaan dadka lagu haynayo ee lagu dul cunayo, Muuse wax ku dul cunayo.
Laandka dad bay u faa'iidaa, galbeedkaasay ku faa'iidaa.
Dad bay Faa'iido u tahay, dad bay faa'iido u tahay oo maala hashaa maala. Dadku ma wada maalaan, Hargeysa ma wada maasho xitaa, iska daa meel kale, Hargeysaan wada maalin. Meeshani Gebile iyo waxay u furan tahay iyo Berbere iyo waxay u furan tahay iyo qayb Hargeysa ka mid a iyo u furan tahay laantu.
Walaal walaal Maxamed,
Marka intaa in laga baxaa loo baahanahay.
Maxaad ka hadlaysaa Hargeysa? Bilaah baan ku leeyahay Maxamed, 30 sannadood baan nabad haysanaa bay yidhahdeen. Maanta lagu mashquuliyey qashinkii. Halkan qashin baa yaala, halkan qashin baa yaala.
Xalayba waxaan daawanayey mataqaanaa, waxaan Doorashadaan daawanayey.
Ma siyaasad ba?
Doorashada markaan daawanayey, fiidiyihii inamadii soo geliyey markuu doorasho dhamaatay, waxay ku leexiyeen magaalada dhexdeeda roob, meel roob ka dadaayay. Fiidyaha haddaad aragto, yacni guri qurux badan oo bulaacadi hor socoto oo qashinka hor yaalla, you can imagine, ma odhan kartid halkana maanta wax lagu dooranayo. 30 sano bay calan iyo mataqaana origosi la joogeen oy dhaqaale adduunyadu siinaysay, ma odhan karaysid. Waxay ahayd maanta waddankaasi inuu Hong Kong noqday ahayd maanta 30 sannadood oo ummaddu ay
War Maxamed, war Maxamed, war Maxamed, 30 sannadood waa xilligii Sovietku burburay, waa xilligii Yurub ay kala furfurmatay, waa xilligii Dubay soo kacday, waa xilligii adduunyadu China wax. 30 sannadood ma ciyaar baad noloshaada u malanaysa? 30 sannadood waa intii adduunkuba developmentka iyo technologyga iyo horumarkuba la gaadhay adduunkaba. 30 sannadood ka bacdi bay maanta Hargeysay soo saartay Maayar xashiishka ka gura oo yaa dixdan baa lagu xaaray dugta xanacayn kara.
Fursad bay ahayd, fursad bay ahayd maanta, fursad bay ahayd.
Waa 30 years bay maanta xaarkoodii guraya. Ma dadka salaadlasaniyo?
30 years qashinkii la dhigay, 30 years. Anu Buura waxaan kusoo arkay guri malaha 50 sannadood baan ku arkay geedkii laga horgooya hor yaalla 50 sano.
Maxaad sheegaysa marka?
Eegada, geed baa hor yaalla laga gooyo intii weyneeda ah. Hadda xitaa inay googoostaan ay shitaan xitaa ma garanayn dadkii mogta. Guriga la dhisay 50 sano ka hor, dhagaxaantii kusoo hadhay baa hor taalla weli, ilaa hadda hor taalla, dhismaa ka hadhay.
Soomaan aragde.
Eegada.
Boorama markaad tegtid, guri walba waxaad arkaysaa xaaf dhagaxoo meesha iska yaala. War hele miyaa si uun yidhaahdaan?
Ma jirto, ma jirto. Marka Waxa horumarka la sheegaya ee laga sheekeynaya waxa weeyaan waa qaad baa la cunaya, waa la qaylaya un, dee meel lagu qaylayo un oo la qaylaya ma shaqaynayso. Marka waxay 30 sano oo kale, 30 sano oo kale ma sugi karno, ummaddu ma sugi karto.
Marka maxaad ka hadlaysaa? 30 years baa qashinka la gurayo.
Dhalinyartu way daashay, ma 30 sano ma sugi karayaan. Waxaanu leenahay dhalinyarta, waxaanu leenahay war baraaruga oo wax arka oo sidai adduunyadu u nooshahay. 30 sano waa kaa ninkaas. Waxaad leedahay maanta Dubai ba horumar kaa gaadhay. Dubay shalay markii mataqaanaa 91 kiis masay ahayd, halkay maanta taagantay may taagnayn.
Ha, waan ku sheegay. Waa adduunka oo dhanba
Adduunyo badan baa ayaa under construction ku jirtay berigaas, laakiin maantana developed country noqday 30-kaa sannadood.
Ha, adduunyada 30-kii sannadood bay socotay, meel kale may socon. Waa adduunyadaba 30 sannadood.
Waadiga arkaya bal hadda iminka waxaan arkanaa dadka maanta dareenka dadka, maxaan ku dhahdaa, magaalada Hargeysa Islaam baa waxay tidhi waxaan habalyanayaa ummadda Jamhuuriyadda Somalia. Islaam baa dhirbaaxa kaga soo goysay.
Wariyo waan arkay, waxay tiri bob bay tiri, maxaa ugu dishay, waa naxayba.
Waadiga arkaya, waadiga hadda soo dhigay, waadiga arkaya, mogtahay.
Ya ha
Bismillaahi raxmaan raxiim.
ha
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee waa dareenka shacabka, macnaha dhulka hadday shacab jiro oo xorriyadi jirto oo nidaam jiro oo
salaamo.
Maxaad igu dhufatay
islaantaasi maxay ku dhufatay? Waxa weeyaan waxbay arkaysaa inay calan beenaysatay arkaysaa oo mataqaanaa been ku ololayso, mogtahay.
Maxaad igu dhufatay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa arkaysa khuraafaad iyo beenay lacag ku cunaysa tan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, naga daawalaad, maxaad doonaysa? Gaashadaa loo liiday.
Gaashaanu ku jirnaa.
Haye.
Maxaad igu dhufatay?
Marka dareenka shacabka waa kaas maanta Hargeysa ka jira ee Somaliland dhulka ka guud ahaan ka jira, waa kaas, kaasaa lasla qabaa.
Maxaad igu dhufatay?
Marka waxaanu u baahan nahay ummaddu inay ka korto, waxan ummaddu inay ka korto.
Laakiin mid mid baynu arkaynaa ilaa iyo 2017-kii ninkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta Soomaalidu isbedelaad, wada hadal, kalsooni ayaa ka dhex dhacaysa dhalinyarada dambe, dadka dambe, baraha bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa so far so good ninkan khayraadkiisa meel walba waa adiga arkaa, nimankii beesha dhexe in maanta ay qashinka iska qaadayaan oo adiga la arkay inay wax kusido.
Bismillaahi raxmaan.
Marka waxa weeyaan door ninkani xikmad Ilaahay baa meesha ka socota. Marka dabayshu way taallaa, Maxamedow, way taallaa ee waktigeena sugayna.
Waa waqti anigu waxaan leeyahay waqtigeeda uu taagan yahay maanta. Waa dabayshii way bilaabantaan leeyahay anigu. Dabayl isbedel doonka waa bilaabantay, way socotaa.
Hade
Taa iminka waan sii develop garaynaynaa, waan sii hagaajinaynaa, wayna soconaysaa. Ummadduna way isku iman doontaa. Hargeysa qashinkaa laga gurayaa, magaalooyinka hala nadiifiyo. Waxaan rabnaa inaan la hoosgareeyo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ka iman doonta in Hargeysa lagu xukumo, Hargeysa laga maamulo. Meeshii lagu maamuli lahaa waa in lasii hagaajiyo.
ma absolutely, absolutely, absolutely.
Sidaa wey.
Waxaynu leenahay war Somaliland dadka degan reer waqooyo in badan baad tidhaahdaan koonfur baana liider garaysay. Maanta waa jaaniskiini ummad Soomaaliyeed oo dhan inay liider garaysaan baa loo baahanyay oo aad waxaan ka kortaan idinkoo waqooyiya meesha wanaagsanna aad u timaadaan. Haddaba fahamtay, taasayna xoogdiina ku jirta, taasayna sharaftiina ku jirta. Maanta idinku ummadda Soomaaliyeed liider gareeya, ha sugina cid kale.
Waa sidaa wey, taasaan ugu baaqaynaa. Aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Marka insha Allah taasayna ku salaamaya, khayr baan ku rujinaya Maxamed Cumar, halkaa hawsha ka wad.
Thank you very much. Waa inoo sidaa wey, ballanteenu waa shaqo. Waa sidaas weeyi. Waxaynu u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed Hargeysa laga maamulo. Wakaa 30 sanaa qashinka la iska guraya maanta. Qashinkii 30 sano ka hor la dhigay baa maanta la guraya, Hargeysa laga guraya, Boorama laga guraya, oo Burco laga guraya, oo laga guraya Laascaanood laga guraya. War waxaan leenahay ummaddu waxay u baahan tahay inay dib iskugu noqoto. Haddii taladu ay bariiqato, halkii lama fadhiyo, dib baa loo iskugu noqdaa, waa la isweydiiyaa xaggee wax ka qaldameen. Laakiin birtii Muuse ku gooye waxuun haddii Cirra la soo fadhiista halkaasina waxa weeyaan tii teedii noqonaysaa. Waxaan leenahay Ciro iyo inta la mucaaridka sheeganaysa ee isbeddel boon baan nahay le iyo dhalinyarada soo baxday ee isbeddel baan doonaale, waxaa laga rabaa inay Soomaali raadiyaan, laana ay mideeyaan baa laga rabaa, oo is halkaas meel soo joojiyaan baa la rabaa. Somaliland oo bisil oo wax wadale oo aan sidii 60-kii kala socon baa la rabaa meel laisku keeno. Taasta ummadda qancin karta oo ummaddu ay usoo istaagaysaa. Laakiin kolba afar qof ha macaashaan, kolba afar qof mataqaanaa meesha ha liidagarayaan oo ha yidhahdaan annagaa halkan kala saaray, annagaa soo baxnay, annagaa mucaarid ahanay, annagaa warahaasi ummadda ma anfacayso. Dhalinta dalka iyo dadka joogta waxaa looga baahan yahay oo laga rabaa, qurbo joogta waxaa laga rabaa inay la yimaadaan inay isbeddel dhaba ummadda waqooyiga la dhegeysto. Dhegeysi inuu yimaado la doonaya, dhegeysi inuu yimaado. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan dee sidaan baa lagu jirayaa, tuu kolba tuu kale. Hadda waxaynu ka hadlaynay, maxaan ku dhahaa, agoontii Muuse ka hadhayn arka TPLF baan arkanay. Hadda TPLF waa tan, TPLF baan imika arkanaa.
Indhahaygu durta wasa yihiin, bal u fiirsada hadda. Waa tan TPLF, sawirkooga waa kuwa maanta, waa TPLF ti Hargeysaad weeyaan. Hargeysa TPLF teed wataas, TPLF Hargeysa joogtaa wataasi. Ninkii dee garanaya waa garanayaa, raggaa magacin magacooda loo sheegi maayo, waa wada garanaysaan. Waa TPLF t Hargeysaad oo maanta indhahoogi indho kale ay leeyihiin. Markii godkii biyo ugu soo galeen way fashilmeen, godkii bay ugu soo galeen. Markaa waxaa la yidhi kayrkii loo xidhi adna soo qoyso. Kuwa meesha imanayaan la hadlayaa, haddii aad TPLF raadkeedii adna aad gurtaan oo tidhahdaan waxaan nahay mataqaanaa qaranka, hankii qarankaa rumoobay, haddaad lasoo ummadda la soo fadhiisanaysaan, reer waqooyiga la soo fadhiisataan, halkaasaad ku dambaynaysaan. Ayaan baa iman doontaa saa u idugna saa dariiqa lanii mariyo. Laakiin haddaad leedihiin war maxaa naga qaldamay, sideennu wax u saxnaa, halkaynu kaga haagnaa, waqooyi mida, Somaliland mida seenu helnaa, ummad Soomaaliyeed waqooyi seenu helnaa, haddaad intaa la timaadaan dareenkiinu wuu shacabku wuu shaqayn doonaa, dadkuna way taageeri doonaan. Laakiin haddaad la timaadaan hankii qarankaa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay, ictiraafaan raadinaynaa, afar qof oo calooshooda shaqaysa ee beelaha ka soo qabta, maxaan ku dhahdaa, inoo sameeya ictiraaf raadiya, adduunkaana ictiraafaya, Afrikaana ictiraafaysa, heblaaya halkan waddan heblaaya inoo yimiday maanta, Uganda inoo timiday, waxay noo timiday Malawi, waxaasi shaqayn mayso. Ciyaaraha waa filinka hore lasoo soo daawaday, wax lasoo daawaday ha ku noqonina, jiha cusub keena. Siinaaya markuu yimiday Daahir Rayaale jihadiisii jiha ka duwan buu keenay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa lala hadli karaa, waa lala fadhiisan karaa. Daahir Rayaale wuxuu yidhi isagu la hadalka Soomaaliya waa xaaraan buu yidhi, wuu xaaraantinimeeyey. Siinayaa yidhi hadalkaasi bur laguma goynin, dastuurkeena samaysanin, waan bedelanaa. Waxaa laga saaray, waxaa la yidhi Soomaaliya waa lala hadli karaa, waa lala fadhiisan karaa, waa lala qosli karaa. Waa la qoslay, waa la hadlay, waa ka lacagaystay. Muusaa soo noqday, wuxuu yidhi waa la hadli karnaa, laakiin shuruudaan ku xidhanaa. Kolba shuruud buu keenay Muusana, waad ogeedeen inuu maalinba meel soo istaagayey, maalin bashir yaroo meel kulu gelayay, maalin bau lahaa lacagta hoos igu soo dira, lacag baa iga xaniban, iisoo fura, waan ila hadlaya, lacagta isoo fura, waxaanaan samaynayaa, lacagta siiya horta, oo maalin baa kaga baxayay. Laakiin maanta waxaa laga rabaa hoggaanka cusub, waxaa laga rabaa inay ummadda jiha cusub u jiheeyama laga rabaa. Dastuurkani waxaan in la bedelo, la furo, ummadda Soomaaliyeed loo yeedho, Hargeysa lagu heshiisiya la rabaa. Wixii qaldamay Hargeysa lagu saxo. Cid diidan malay Hargeysa maanta ay xukunto, maxaan ku dhahay, Muqdisho oo Muqdisho laga xukumo Hargeysa, cid maanta diidan ma jirto. Soomaali baa diyaar u iska wax kale. Ilahna waxaan ka rajeynaya Maxamed Cabdillahi Farmaajona wuu soo noqonayaa, Ilaah idankiis Farmaajo waa soo noqonaya, Ilaah idankiis waa soo noqonaya, waan u ducaynaynaa, waa soo noqonaya. Maalintuu soo noqdo Soomaali mid bay noqon doontaa. Ciilqabayaashana meesha way ka baxayaan, ciilqabayaashani meesha ummadday ka baxeen, Soomaali way isku imanaysaa. Ha dhegeysanina Faysal, waxaa dhegeysanina, don't listen to the Faysal. Faysal waa xanuun kala haya, isaga haya maaha xanuun dadka soo reer Somaliland ka gaara isaga ku dhacay. Markaa isaga Faysal dhegeysan maayo, laakiin inta kale ee samaha iyo wanaagga jecel ee soomaalinimada jecel waxaan ku buurinaynaa oon ku adkaynaynaa inay Hargeysa la keeno, inay Soomaali lagu heshiisiiyo. Maayer Moogana waxaan leenahay magaalada kiliingare, qashinka ka gur, nadiifi, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa inay noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa la keenayaa Hargeysa. Ku xisaabtan taasi, ha ku xisaabtamin populationka Hargeysa ku nool, ku xisaabtan ummad Soomaaliyeed oo intaasoo milyan inay Hargeysa imanayso. Taasaan ugu bishaaray ummadda Soomaliyeed, ugu bishaaranaa calena waa bishaaro wanaagsan. Muuse iyo xertiisa waa kala xamaan qaateen, wata agoontii mataqaanaa TPLF Hargeysa ka hadhay aad arkaysaan indhahooga. Kuwa kale la yimaada waxaasina halkaasay mari doonaan, laakiin Ilaahay xaqa iyo sabaha dadka ha waafajiyo. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, waxaan leenahay go'aankaagu ha noqdo go'aan ummad Soomaaliyeed ka turjumaya. Tolkaa Buuhoodlay joogaan, tolkaa kuma raacsana maanta. Waxaa maanta Hargeysa shalay kugu cumaamaday, tolkaa kuguma raacsana, cid kugu raacsan male. Reer baa ku doortay iminka, dad baa ku dooranaya oo kugu dooranaya inay kugu guuraan bis, wax kale laguma dooran, wax kale Hargeysa kumay dooran baan ku leeyahay, in lagugu guuraa lagu doortay. Laakiin waa inaad ka dhabaysaa inaad muwaadin Soomaaliyeed noqoto, ummadda Soomaaliyeed keena, tolkaa keena, soo fadhiisiya, bariga galbeedka keena, meesha dhexe keena, cadaalad sameeya, la idhahdaa go'aan qaadan karaya, taas sameeya. Haddii kale dee saa lagu keensaday in hangool haddaad noqoto maalintaa un lagu wato oo kuba dhinac lagu wato, shaqayn mayso. Marka hadal iyo dhammaantii Soomaaliya waxaan leenahay ha midowdo, wayna midoobaysaa Ilaahay idankiis. Hargeysa waxay noqon doontaa meesha laga xukumo ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaan leenahay meela joogtaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed oo mida oo xaya ayaa loo baahan yahay. Ummadduna waxay xay ku noqon kartaa waxa weeye inay la timaado go'aan adag qaadan karto. Marka waxaan leenahay qolada maanta meesha timiday ee mucaaridka sheegay isbedel baan doonaynaale, waxaa laga rabaa inay go'aan la yimaadaan adag oo ka duwan go'aamadii hore ee Muuse iyo Xirsi ay qaadan jireen. Go'aan adag ha la qaato, go'aan adag ha la qaato. Go'aanka adag bay wax ku jiraan, kuma jiraan labalabac, kuma jiraan maxaan ku rahday waan sii fadhiyanaa meeshan, halkaasaan dameerkaasaan dhagaha xajinanaa, Muusaa noo dhiibay libaax, dhagaha haya, waayo aanan ku ceeboobin, dhagahaanu iska hayno ilaa intaan doona aynu hayno, ma soconayso. Dadku way daaleen, daalka waxay kaga bixi karaan go'aan adag oo jiha cusub u dhaqaajiya Soomaali oo Hargeysa laga xukumo. Intaasaan kusoo maanta kusoo gabagabanayaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamij lamida, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaanaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay?
Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow?